Nin Soomaaliya nin aan la barbar dhigi karo qurux hadday noqotay, Ilaahay wuxuuna siiyey rag ragga ugu quruxda badnaa. Sharaf hadday noqotona ragga ugu sharafta badan, geesi hadday noqoto ragga ugu geesanaa waa haysana. Marka maanta nin aan la barbar dhigi karaa adduunka Ilaahay walaahi ma jiro.
Sheeko waxaa jirta la yidhaahdo anaa asturaaya oo kale. Dadka rag soo raadiyo waa ku asturaynaa anaga, maadaama aad hawsha fududaysay, waxna la qabo ma jiraan?
Walaahi way jiraan, laakiin asturaadda eeg anigu muxuu ahaa markaan fariintan oranayay dee weliba waxaa aaminsanahay ragga Soomaalida inuu yahay nimco adduunka Ilaahay dhan ugu deeqay.
Waa tahay.
Wallaahi waa kuwa qof aad dhab u rabto, dhab ahaan u rabto. Shopping baa sheegtay, xitaa intaa wada sheekeysanaysaan 50 shinoo dhexda ka kala jeexan isii kuma oranaysa.
Waa tahay.
Ma weligaa maad aragtay xuquuqda ragga? Maad maqashay?
Waa tahay.
Ma jirto, ma jiro. Xuquuqda dumarka unba meel kasta lagaga dooda.
Waa tahay.
Hadday Afrikaan noqoto, hadday Carab noqoto, hadday Soomaali noqoto, nin Soomaaliya nin ka geesisan, nin ka karti badan adduunka ilaah waxba nama dheerad. Iminka haddaan laba miisaan soo qaado.
Bal bulshada haddii aan barno Daaci Bilan waa qof noocee ah, haddii aad nooga warrami kartid taariikhdaada oo kooban.
Magacayga waa Bilan Maxamed Axmed. Waxaan ahay gabar dhalinyaro ku nool iminka waxaa joogaa magaalada Muqdisho ku suganahay. Waxaa ka yimid gobolada waqooyiga, gaar ahaan magaalada Burco.
Reer Burco tahay?
Haa, reer Burco ah.
Waa tahay. Gobolka raggaa ka timid?
Si wanaagsan.
Burco gobolka ragga ayaa jira inta badan. Horta ma raggaa ku badan, ma ragga macal dumarku waxna waa wada rag? Sidee ugu bax magacaas? Maxaa lagu bixi isleda?
Maya, dumarka ku nool xeerka ragga wax ka yaqaana.
Maxaa ula jeedaa marka?
Calashaan dee qiimaha ninku leeyahay ayay fahmayaan.
Waa tahay.
Markaa saasun baa loogu wada bixiyey gobolka ragga.
Laakiin dadku waxay aaminsan aragtay ah in rag dumarkooda xataa ay sida ragga u dhaqmaan oo
Dee waa sidaa kuu sheegaya. Waa sababtana kuu leeyahay, calashaan waxay garanayaan qiimaha ragga iyo waxay raggu ka mudan yihiin.
Waa tahay.
Markaa saasaa gobolka Togdheer loogu bixiyey.
Dadku waxay ku yaqaanaan Daaci Bilan oo aad caan ku noqotay warbaahintan bulshadan aad kusoo gashaa. Ma adigaa la baxay Daaci Bilan? Ma dadkaa kuu bixiyey? Maxaase lagugu bixiyey?
Wallaahi barnaamijka maalin dhow tala qabanayaa kolley. Daaci horta waa la garanayaa dee, muxuu ahaa ereyga daaci? Dee waa qof dee diintii faafinayo, dadka wax wanaagsan u sheegay.
Waa tahay.
So muxuu ahaa mariga, muxuu magaca daacina erey ahaan buu kasii daba tegayay ay gabadh daacimino la dhaho uun. So anoo kaftan ahaa u dhahay daacimino maqashana, Daaci Bilan baa soo baxday, ay dadkina sidii bay wada dhejiyeen.
Waa tahay. Marka waxaa isku arkayda adigu inaad daaci tahay oo aad fidinaysid diintii?
Dadku saasay haystaa, laakiin anu daaciyadday may daaci diinta fidinaya, dadka diinta ugu yeeray ma ahayn anigu iyo, laakiin ereygaas ereyga un dadka xoogii dabagale.
Bal dadka isdhihi karaa maadaama magaci Daaci Bilan uu ama adigu la baxa maha lagu bixiyo uu ku raaco magaca uu hadda ku lifaaqan yahay, diinta maxay ka taqaanaa dadka isdhihi karaan? Ma jiraan khalfiyaad ama background diiniya oo aad leedahay oo aad ku dhistid masalooyinka aad ka hadashid mujtamaca la xiriira, ama haddii aad wax uun heerka ka gaartay waxbarashada oo diiniga heerka ka gaartay?
Aniga waxbarashada heer jaamacaad baa dhigtaa, digrigaygii baa ku jiraa. Soo laakiin dee qof dee qur-aanka baratayna waa ahay. Markaa qof wadaada de wadaad miya.
Waa tahay. Waxaad ka hadashaa arrimaha guurka, waxaad dumarka ku dhiirigelidaa inay dhalinyarada aysan u fiirin dhaqaale iyo faqiirtinimo iyo taajirnimo intaba. Maxaa ku dhaliyay inaad mawduucaas ka hadashid?
Wallaahi waxaa igu dhaliyey horta muxuu ahaa dalkeena Soomaaliya waa iska garanaysaa intaan walow inagu aan dhalanay, adiga xitaa kugu daray, 90-kii wixii ka dambeeyey, weliba anu gobolada ka imi oo 90-kii wixii ka dambeeyey aan dhashay, aan haddana horta alxamdulilah nabad kusoo koray, laakiin dhulka Soomaalida meelo badan oo dhibaato badan haysato, oo dee marka leeyahay dhibaata waddanka haysatana, mas-uuliyadda ugu weynee saarmaysaa waa ninka. Oo dee gabadha iyadu waa nabad bay ku seexanaysaa, kusoo toosaysaa, ku cabaysaa, laakiin mas-uuliyadda weyne saaran iyo xoogga ma ku saaran yahay waa ninka. Markaas arrinkaa un saa uga daba tegay muxuu ahaa sayde aan inaanu fusuqa u badan, walow hablihii iminka ay namadii hanti badan uu ku xirxirayaan, sidaas un baa u dhahay in inamada loo fududeeyo guurka.
Waa tahay. Waxaa jira mawduuc aad ku lifaaqday hadalkaaga caanbaxay ee aad kaga hadlaysay arrintan oo maamadii Hargeysa ka hadashay tiri ragga faqiirinta ayaan la guursanin. Maxaad ku noqdaysa aragtida Daaci Muna, maamada ka hadasha Hargeysa?
Muni horta maxay ahayd, dumar badan oo de ahaan iskugu yaryar, hablo yaryar ku wada jiraan ayaa meel la iskugu wada keenso. Walow anugu aan joogay Hargeysa maalinta ay khudbadanaysa, laakiin aanan meeshii ku sugnayd, aanan joogin. Laakiin dumar waaweyn, dumar reero leh, qaar la furay, qaar aan weli la guursan, qaar aan weli guur waxba ka garanayn. Maanta ina yar oo dhalinyaro aan weli noloshiiba u cusub tahay, aan waxba fahansanayn, marka ku barbaariyo nin faqiirha guursan, means macnaheedu iyadu nin faqiirha guursan, muxuu ahaa, hablaha meesha ku suganna waxay joogeen Soomaali, meesha waa Soomaaliya. Marka macnaheedu waxay tahay nin faqiiro Soomaaliyana ha guursanin. Marka walaahi arrinkaas dad badan way dhaliileen, walow aanay hadal. Anuu dadkii ka hadlay, anuu mar dambe dambaa weliba su-aashaa la weydiiyey. Aniga qalbi ahaantii iyo fikir ahaanteyda xoog iyo xoog baa uga soo agjeeday sabab nin faqiiraha guursan. Waa maanta adduunka Ilaahay wax allaaliya wax dhalinyartii waa aragtaas iskuuladii ka baxayaan, jaamacadii ka baxayaan. Soomaaliya dhalinyarteenu dhibaatada iyo caqabadaha iska haysata, walow xitaa laba qof oo si wanaagsan iskugu wanaagsanaa ereygeeda ay tiri faqiir ha guursanin laga yaabo inay saameeyeen, hadday doonto ka tagto. Markaas Daaci Muni wax khaldan bay waday baa umalay, faqiir ha guursanin. Hablihii badankood waa su-aashaa waa igu wada diiyeen. Markaan dib ugu soo jawaabay nin faqiir ha guursanin, haddaa waaye Munay maadaa lagu guursanay.
Waa tahay. Markii laleeyahay nin faqiir ha guursanin, waxaa ognahay in ay jiraan rag dhalinyaro ah oo mashaqaystayaala oo laga yaabo in ay haddii ay kasab raadin lahaayeen ay waxheli lahaayeen oo ay faqiirtinimo ka bixi lahaayeen. Nin mashaqaysto ah oo dhulyaal ah oo aan diyaarba u ahayn inuu noloshiisa wax ka bedelo in la guursado ayada laftigeeda soo dhibaato ma ahan?
Su-aasha saad u dhigtay iyadoo ma dhigin. Iminkoo kale marka anuu rabo inaan qof wacdiyo ama wax u sheego, ee way oran karaysay waa bahalka, way oran karaysay hablow, maxaa raggeena Soomaalida rag xunna way jiraan, rag wanaagsanna way jiraan, inta xun iska ilaaliya.
Mashaqaystaha guursanin.
Ama ha, laakiin faqiir ha guursan, intii wanaagsaneyd, intii xumayd, wixii baa isku wada darta. Cashaan xitaa heer ay ereygan wuxuu hoos imanaya ragga Soomaalida iska wada ilaaliya. Markaas ragga Soomaalida dee waa markaa su-aashii saasuun bay ahayd.
Waa tahay. Adigu waxaa tiri ragga yaan dhaqaale iyo wax lagu xirin. Sida hadalkaa waxaa ku jirtay in wax laysku darsado, guriga marka la dhisaayo sheer la galo. Sida dhaqanka Soomaalida aan ogeyn, inta badan culayska guurka hadday ahaan lahayd reer dhaqanka ragga u saarnaa jiray. Dumarkii laftooda waxay u arkaa in ayaga aad culays saarta markaad tiri sheer ku noqda guurka la sameynayo.
Sax.
So caqabad kama imaan karto laftigeeda in adiga laftikaa aad adoo ragga difaacaya aad gabdhihi culays saarto, aad hawshii dhinaca ka saarto?
Wallaahi su-aalahaas baaba ciyaarahayga horta waxaa in la weydweydiiyo waayo iguma fudud, igumaba cuscuslaba. Muxuu ahaa markaan leeyahay waxaa la isku darsado, ma oran dee maanta nin ragoo oo Ilaahay dee nin raga weliba Soomaaliya dee oo diinta Islaamka haysta intuu gabar u yimaado kuma oranayo naa waxaasaan hayaa, maxaad haysaa, kumaba oran, mana dhici kartaan.
Waa tahay.
Laakiin markaa muxuu ahaa qofkaad nolosha la midoobaysa ama qofkaad nolosha la midowday, iminka kale anigu waxbaa bartay, maxaa waxbarashadeedu way sii socotaa, heer jaamacadeed, heer shaqa u sii socdaa. Marka noloshayda intaa waxaa u soconaya waa inaan nolol samaysto, qoys samaysto. Qoyskaan samaysto waa inaan caruur dhalo, waa inaan maxaa qoys wanaagsan helo. Markaas qofkaas aan nolosha ku midownay, wax kasta, caqabad kasta oo guriga ku wajahan isagay saaran. Taas waa taas, taa diinta Islaamka sheegtay in ninku wax kasta saareeya. Laakiin maadaama aan aniguna hooyadii guriga, iminka majority-ga dhulka, maxaa dhulka Soomaalida guryaha hooyada dee islaamaha wax fahmaya, dee dadkan iminka dambe ma sheegaya, majority-ga guriga hooyadu ku dhisay. Hooyada xitaa odayga wax ma weydiiso, oday baar hooyadaa wax keenta, hooyadaa wax soo amaahata, hooyadaa wax soo daymisa. Markaas qof aad nolosha adu la midoobaysid, wax allaaliyo waxaad kala leedihiin ma jirto. Qofkaaga waa inaa eegtaa horta markuu baahan yahay iyo marka aanu baahnayn. Soo markaas anugu markaan idhi waxaa la isku darsado, ma oran waa ninow gabadha waxaad ku tiraahdaa intaasaan hayaay, gabadhay adna waxaad ku tahay intaasaan hayaay, maxaa haysaa? Laakiin imika dhalinyar fara badan fara badan oo raba inay guursadaan, caqabada hortaagan waxaa weeyaan waxaad ku guursanayso ma haysatid, xoolo kugu yar ayaad Ayaad haysataa, laakiin waxaan leeyahay gabadhu inay dareento ninkii la sheekaysanaysaa bal halkuu ka fikirayo, inuu iyada dhaqaalo badan u doonayo, inuu ka fikiro ilaa iyadii isagii way rabtaa, isagiina isagii way rabaa. Xabadda keliya habluhu aan ka midaysana ama xabadda keliya aan habluhu dhan isku fikiriyey inuu ninku nolol keliya u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay rag iyo dumarba nolosha waa loo baahan yahay, aan wax fududayno. Ma oran uun ninka ninkuna intan keeni, gabadhuna iyo intan keeni, maaha sheeke oo dee walow nin raga Soomaaliya oo dee Ilaahay abuuro kartida iyo geesinimada uu siiyey aanu gabarhba kuba oran karayn sidaa uu xoolaha yar aanu ugu quuri karayn ayaanu ereygana afkiisa uga soo bixi karayn intaasan. Laakiin aan waxaa leeyahay waa inaynu eegnaa, inagu tabnaa, inaynu inagu dareennaa, idhaahnaa sidaa saas ka fikiraya, adna sidaa ugu darso.
Waa tahay. Si guud marka la fiiriyo aragtiyadaas, ama taada ha noqoto ahayd ragga ha loo fududeeyo hawsha ama Daaci Muuna hadalkeedii, siduu u saameeyey dhalinyarada, dumarka iyo ragga intaba?
Wallaahi Daaci Muna, Ilaahay raaliha ka noqday, hadalkay tiri dumarna waa qaateen, dumarna ma qaado. Dee dumarka qaatina waa iska garanaysaa, waa intii dee dadka caadiga ahaa ee nolosha wax ka fahmaysid. Iminka Munoo kale waa dee ahaan waa qof weyn, khasab ma oran karayo dee maxaa markay guursatay nin ti Ilaahay haystay guursatay ma oran karayo. Khasab horta wax way la soo kulantay, rafaa way la soo kulantay, dhibaato way la soo kulantay. Walow aan isri iyadu qalbigeeda wax ku jiray ay dadka usoo bandhigaysa, laakiin maadaama aa qalbigaaga waxaad kusoo usoo bahal maxaa qalbigaaga waxa ku jira dadka usoo bandhigayso, lagama soo warwareego halka koona ee waxaa la sameeya runta dadka farta laga saara. Marka dee ninna isagoo dahab iyo diinaar ku dhegdhegsan yahay adduunka Ilaahay muu keeni. Qof kasta uu shaqaysta, uu tabcaday, qoys buu samay, dad baa iyagoo aan waxba haysan isguursaday, haddana maanta waa maalqabano, waa taajirno. Markaas ereyga waa faqiir ha guursanina inamo badan xoog buu u taabtay, walow kaftan ay dadku ka dhigdhiganayeen, laakiin wallaahi wiilal badan, dad badan oo rajo ka lahaa xoog buu u taabtay faqiir ha guursanin.
Waa tahay.
Marka Ilaahay anagu noo soo
Ma waxaa is leedahay Daaci Muna waxaa jirtay cuqdad ay ragga u qabto, dhibaato hore lagu soo geystay ee kala dul dhacday?
Saas ahaa badanka weliba maad aragtay dumarka ajaaniibtu qabaan oo kale. Iminka oo kale dumarka Soomaalida waxaa ka simanahay haddii nin gabadh xumeeyo, raggii Soomaalida oo dhan waa isku wada qaada.
Waa tahay.
Waa nin Soomaali waa sidaa, Faarax waa sidan, kan kale waa sidan, waa Faarax, waa isku wada mid. Marka maanta muxuu hadduu nin ku xumeeyo, beritole nin baa ku wanaajinay. Markaas islaantaas anigu waxaa u arkaa inay hawl kale tabanaysa.
Waa tahay.
Marka inay si kale u dhigto unbay.
Ma fariimahaaga ma is leedahay heshiisay dhex dhigi doonaan Faarax iyo Xaliimo?
Wallaahi horta maxaa dadka badankooda dadka waa dadka markaan banaanka marayo dumar wax caqabada ah kale hablo badan waxaa la marka runta sheegayso Ilaahay runtuu jecel yahay. Hablo badan oo si kafta ahaana iigu dhahay Faarax baad nagu soo codsiisay mooyaane, iyo hablo kale oo igu yiri wax wanaagsan intii aan anagu sheegi lahay uunbaa noo sheegtay.
Waa tahay.
Aan la kulmay iyo inamada wax wanaagsan aan kaga wada kulmay.
Waxay isleeyihiin dumarka maadaama aad howl dhinac ka geliso, aad tiri hawsha fududeeya, in ay cadaawad ku qaadi karaan ayaga laftigooda.
May. Qof muxuu xalay tole group baa layga soo qabtay, group isnaabo, marka dhalinyar baa isku haysatay. Markaas inan baa ila soo dadkaasaa ku doonay, waa u galay. Markaas waxaa laygu dhahay laba su'aalood keliyaan ku weydiinaa. Waa lay weydiiyey labadii su'aalood. Marka waxaa laygu dhahay gabadha igu tiri sidee anigu ninka xoolahayga ugu darsanayaa bay igu tiri. Su'aal bay weydiiso, anna waa u sheegay, waxaan ku uri qof imika maa lagu qabaa? Waxay ku haa, imika dhawaan baan aqal gelay. Markaasaan ku uri qofka aad la aqal gelaysaa baan ku uri ma hanti baa ku dooranaysaa mise shakhsi ahaantaada kaaga soo goda inaad qofkan aad adigu dee qofkaad nolosha la waysagay aad adduunka oo dhan ka doorbidatay? Marka un bay tiri waa qofka adduunka doorbid. Waxaan ku uri qofkaagu wuxuu yahay, ama taajir ha ahaado ama faqiir ha ahaado ama wuxuu yahay, wax kastoo kugu raacaya. Adiga mid baa kuu sheegaya, markaa gabadh la sheekaysanayso ta dhabta kuu doonaysa, wallaahi runtaa ku sheeg, dumar baanahay, wax walba isku ognay, gabadha dhab kuu doonaysa ku rabtaa waxaa tahay way kugu raacaysa, ama faqiir haw ama taajir haw. Ta kale laakiin dee lacagta doonaysa Dahabshiil dabaqadiisa fuulaysa halkaasay taalaba.
Laakiin Bilanay, sida la ogyahay hadda oo waaqic ah oo inta badan dadku ay ogyihiin, dumarku inta badan ragga waxay ku qiimeeyaan dhaqaalay ku qiimeeyaan. Markii ay guurka lagu guuri ka hor xataa inta haasaawo iyo waxaasay socdaan, gabadha inta badan lacag bay ragga weydiistaan, shopping iyo gad howlahaasay galaan. Bal Ninkii markii uu xasaawihi ku jiro, hadduu shoppingkii uu awoodi waayo, in guur iyo aqalgal la isla gaarso, ayarkeeda ceed kama iman karto.
Ee waa waxaan ku leeyahay iminka, waa waxaan ku leeyahay ee qofka xitaa marka haasaawana aan ku leeyahay wax ii gad. Horta qofka waa inaan dareema.
Inuu gedi karo in kale.
Haa, waa inaan horta qofka qiimeeya qalbigiisa. Maxaa qofka bilaanka wejigiisa keliya lama eego, gudihiisa waxa ku jira waa la akhrin karaa qofka markuu kusoo hor fadhiisto ama qofkana in badan isla socoteen, waxa ma awoodi karaa weeye muhiimaddu. Markaas hablahan dee qof ay rabto, wallahi waa kuwa qof aad dhab u rabto, dhab ahaan u rabto. Shopping baa sheegtay, xitaa intaa wada sheekeysanaysaan kotashino dhexda ka kala jeexan isi kuma oranaysa.
Waa tahay.
Macdalla marka guri la isla galo hadalkeeda bada. Walow iminka ragga Soomaalidu iska wada dhiban yihiin oo ay yihiin dad u maxaa calooshood. Iminkoo kale habluhu marka banaaska waxay idhahaan, "Faarax baad garabka saartay." Maama ku dhaam oo haddaa inagu maxaa inaad hablaha u hiilisay, hablaha dhiban, hablaha ilaa ajaanib, ilaa Carab, ilaa Soomaali, adduunka ilaa ma weligaa maad aragtay xuquuqda ragga? Maad maqashay? Ma jirto, ma jiro. Xuquuqda dumarka unba meel kasta lagaga dooda.
Waa tahay.
Hadday Afrikaan noqoto, hadday Carab noqoto, hadday Soomaali noqoto, xuquuqda dumarka, xuquuqda. Laakiin raggu wax fara badan, fara badan, fara badan oo uurkooda ku jiro. Weliba ninka Soomaaliga cadow badan buu leeyahay, wallaahi bilaah, cadow badan ay ugu horeeyaan qoyskiisa, walaashii, gabadhiisa, xaaskiisa. Markaa kule cadow badan buu leeyahay means ma micnaheedu waa ku cadow inankooda, laakiin wax aanu awoodin baa laga rabaa. Maanta oo kale markuu ka baxo gurigiisii, gabadhiisu waxbay ka sugaysaa, hadda khasab inuu keeno, haddana maba awoome alaaliyo meel ku keenana ma awo. Marka wallahi ragga dhibaato badan badan baa iska haysatee, raggeena ayn dareenna leeyaano insha Allah.
Waa tahay. Bilanayo, markii dadku ay fariimahaaga arkaan, dadka Soomaalida intooda badan siyaabo kala duwan ay ku arki karaan. Social media soo gashay, TikToka dabcan samaysto, hadda dad badan aa kugu soo xirmay. Maxaa is leedahay? Weli dadku waxay aaminsan inta badan waxa kugu xiran oo kusoo follow gareeyey waa rag, dumar ma jiraan horta?
Wallahi way ku jirjiraan, laakiin majority
rag waaye. Waa tahay. In dumarku laakiin ay sida rag oo kale qayb uga noqon waayaan, soo ma ahan fariin ah in aysan dumar ku qanacsanin waxaad gudbinayso?
Wallahi dumarku horta waxaa qof waa qofkaas isaga wax u taala dhagihii waansan baa Ilaahay waanay, soo ma? Anugu xumaan dee dumarka kama sheegin, ma dumarkii waa sidaa ma oran. Oo dee dumarka maalin kasta waa loo hadlaa, waa loo doodaa. Maamaas maalintii dumarka xitaa laleeyahay maanta haweenka ayaynu samaysan, cid allaaliya cid loo samaysan ma garan. Yurubta aysa inooga timi maanta haweenka way jirtaa, ma ta meelaha la isugu yimaado. Wax allaali wax naga maqana ma jiro. Waa cunaa, waa cabnaa, ragga iyagu fasax bay wax kasta nooga yihiin, haddana maalinta haweenka leen.
Waa tahay, laakiin maalin rag ma jirto.
Maalinta rag saaniga kugu leh waxa weeyaan maxaa wax kasta maxaa ninka wax kasta uu sameynaya, uu sameynaya, uu sameynaya, laakiin lama arko.
Waa tahay. Ma la dhihi karaa Daaci Bilan waa shaksi ugu horreeyey ee xuquuq rag u dooda?
Wallahi raggeenu horta dee iyagu wax iyagoo iyo raggeena Soomaalidu weliba anu rag layskuma rag waa rag oo Ilaahay baa rag wada abuuray, laakiin ani rag Ilaahay iga dhaliyay waa ah raggaa Soomaalida. Walow ay yihiin adduunka Ilaahay, wallahi meel kasta haddaa ka marto nin Soomaaliya, nin ka geesisan, nin ka karti badan adduunka Ilahay waxba nama dheerad. Iminka haddaa laba miisaan soo qaado, iminkoo kale habluhu xitaa ereyga Faarax waa dhibsateen. Muxuu ahaa raggeen Soomaali erayo xitaa ragga waxay u adeegsadaan lid isaga ku ah laf, muxuu ahaa isaga laf qoyskiisii baanu ka soo bixin, ee muxuu ahaa tusaale kale gabadhii baanu qancin. Waxaas waa ninka ragga raganimadiisa dilaysa. Soo markaas muxuu ahaa dumarka imika TikTok isticmaalee ajaanibta qabtoo kale, ragga say hablaha ragga Soomaalida ugu diraan maal Faarax waa sidan, kan kale waa sidan. Ani maanta maxaa laba miisaan soo qaado, nin Soomaaliya nin aan la barbar dhigi karo qurux hadday noqotay, Ilaahay wuxuuna siiyey rag ragga ugu quruxda badnaa, sharaf hadday noqotona ragga ugu sharafta badan, geesi hadday noqoto ragga ugu geesanaaba haysana. Marka maanta nin aan la barbar dhigi karaa adduunka Ilaahay walaahi ma jirto.
Waa tahay.
Weliba waxaa aaminsanahay ragga Soomaalida inuu yahay nimco adduunka Ilaahay dhan ugu deeqay.
Waa tahay, laakiin dumar badan taas waa kaga soo horjeedaan dabcan.
Wallahi iyagay ku tahay.
Ma la dhihi karaa Bilan sooma aysan arkin adduunka ragga jooga?
Wallaahi mid ku sheego ee walow dadku moodayaan markuu qofku qoys yeesho inuu ninka arki karo, Ani walaal baan leeyahay, asxaab baan leeyahay. Waayo waxaa iminka oo kale ani xitaa wallaahi xoog inanka bajaajta wada, ka guriga dhisaya, ka roodhida banaanka ku iibinaya, waxaasoo dhan waa wada aabayaal, waa wada walaalayaal, waa wada sooma. Haddana dhibaatada waxay u marayaan say dumar ugu helaan. Maanta haddii dagaal la soo galo, aniga qofka koowaad cararaya da waa aniga.
Waa tahay.
Eeg, soo khasab de, eeg, dagaal anu maan gelaya.
Waa tahay.
Laakiin ka dhabarka ii dhiganaya ee odhanaya imikoo kale, maaragtay, dhalinyartu markay tahariibto, imise inamood baa majority inay dumar badbaadiyaan dartoodu dhinto. Way awoodeen inay halkaa kaga tagaan, laakiin damiirkooda iyo dhiigoo iminka muxuu ahaa, barnaamij TikTok oo maalin aan daawanaya live, imise Afrikaana inamaa ka sheekeynay, imise Afrikaana, Hindiya, balaayo iskugu jira ayaa hablo meel kaga dhaqaaqay.
Waa tahay.
Ragga Soomaalida badbaadiyagoo ajaaniba ay badbaadinay. Mid baa lay sheegay lugtuu ka go'day isagoo gabar kale badbaadinaya. Markaas isaga damiirnimadii raganimada ku jirta de. Markaas alxamdulilah baa lahay, markasta Ilaahay waa ugu mahad celinay horta ragga Soomaalida iga dhalay.
Waa tahay. Gabagabadaan kusii dhawaaneynaa. Dad badanaa kugu xiran hadda. Maxaad ku kasbataa is leedahay? Mase dadkaas maxay kugu soo raaceen dad intaas la eg, ayadoo weliba waqti dheer uusan samaysanayn TikTokaaga?
Walaahi walaal, horta walow ay raggu isleeyihiin Bilan wax badan ba idii qabatay, wax badan ba i tartay.
Abaalgud.
Anu waxba ma tarin, waxnana ma oran. Ilaahay baana de sharfay, Ilaahay baana muxuaha abuuray ragga oo de waxay yihiin mar horaa la yiriba. Markaas anugu hadday raggu leeyihiin wax badan ba Bilan noo qabat, horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa u qabtay haba yaraatee ma jirto. De markii hore karaamada iyo sharafta wateen oo Ilaahay naga dhaliyay. Markaas anugu saas uga jawaabay.
Dadka waxay inta badan leeyihiin Bilan camerada horteeda ay waxaan ka sheegtaa, laakiin ma ahan wax reality ula nool oo ay aaminsan tahay inay caan ku noqoto iyo inay dadka ay ku bartaan iyo inay TikTok ku kala kacsatay usoo duubtaa fariimahan, ayadoo mawduucaas ka faa'iidaysanaysa. Arrintaas maxaa uga jawaabaya?
Horta waa sidaa sheegto, dadkaa yiri sama qofka bini'aadamka qalbigiisa dadka kuma jira.
Waa tahay.
Markaas anigu xitaa anoo ardayadoo wax dhiganaya, maalin waan inaad hore u maqashay barnaamijka ka sheekeynaya, iyadoo seminaar naloo qabto laga sheekeynaya ragga Soomaalida sidana ragga Soomaalida, waa ka baxay.
Waa tahay.
Anoo aanan beriga Seminaar dhexdii baa ka baxay, iyadoo laga sheekeynaya ragga Soomaalida horumarkiina ka xun, dumar keliya loo khudbadaynaya.
Seminaarka ka baxday? Waa tahay.
Ragga Soomaalida horumarkiina ka xun, raggu inaad siyaasadda gasho ma ogola, raggu inaad hoggaan qabo bahal maxay noqoto ma ogola. 50 dumaraa meesha fadhiyo, 50-ka dumara guri rag joogaan bay ka soo baxeen. Hadday caqabad ku tahay ay diidayaan, soo gurigiina fadhi laguma yiraahdo. Markaas anigu waxa maxaa dadku waxay leeyihiin, waa dadku waxay leeyihiin lama eego.
Waa tahay.
Weligaa qof bilaa hadduu kula waxaa iyo waxaas leeyihiin lama eego, adugu waxaad ku soconaysa unbaa lagu socda.
Waa tahay.
Markaas ani dadka qalbigaygu kuma jiraan.
Lacala adiga maanta.
Malaa waxay rabaan sida social media, sida dadka private-ka inaan waxay inaan private wax kasta ka soo dhigo.
Waa tahay. Dhalinyarada maadaama ay leeyihiin Daaci Bilan waa noo hiilisay saan, waa aragtidaas ay aaminsan tahay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo isdhihi karaa Bilan raadi bal si ay waxba kugu fudaadaan.
Walaahi horta taas beentaa maaha, oo dee nin raga waa nin waaba iska garanaysa, laakiin de Bilan Ilaahay baa inan ka dhigay, Ilaahay baa gabar ka dhigay. Sidiina ma nihin oo dee afar iyo shan iyo lixna looma banayn.
Waa tahay.
Hal midoo geliyana loo baleeyay.
Halkan waa helaa miya?
Marka halkaa midna de noloshu waa hal mida, kaana Ilaahay unbaa.
Kii laakiin dhalinyarada weli ku dhex jiraa miya mise?
Meel dhalinyarta ugu dhex jiro.
Waa tahay. Dabcan tartan baa lagu jiraa. Tartanka ma furan yahay aad leedahay dhalinyarada ku daawanaysa?
Inamada aad iyo aad baan wada salaamaya dhammaantood.
Waa tahay. Dad badanoo waxaa jiray sidaada oo kale muddo yar caan ku noqday oo bulshada ay ku baratay, oo nin hadda waxaa jira bilo ka hor oo Shamuuri la yidhaahdo saa camal TikTokiisa oo milyan gaaray, laakiin dadku ay leeyihiin wuu ka faa'iidaysan waayo, marka dambe hal abuurkiisii iyo shakhsiyadiisii awoodi weysa. Ma kula tahay in aad ka faa'iidaysan karto dadka followerska ay kusoo raacay?
Walaahi dadka followerska ay soo raacay, muhiimaddu waxay igu soo raaceen bay qabaan, sax. Markaas anna wixii qalbiga iyo qulubtayda ku jiray wanaagsan waa usoo gudbini. Intii qaadanaysana waa qaadatay, intii dhaafaysaana dee.
Waa dhaaftay.
Waa tahay.
Markaa Shamuuri de insha Allah, maasha Allah, laba kelmadood oo wanaagsan bay ahayd ya. Marka laba kelmadood oo wanaagsan buu isagu kusoo galay. Labadaa kelmadood oo wanaagsanna de waa insha Allah, maasha.
Dadka waxaa leeyahay waxaa kusoo gashay ragga yaan lacag lagu xirin.
Dee muhiimaddu anugu xaggan ka hadlay halkee su-aal waxaa la yidhi qofku maxaa qofka wariyaha su-aashu i weydiiyey ayuu un baan de ugu jawaabay su-aasha. Markaas ragga Soomaalida calashaan yaanan culays badan la saari Saa un bay.
Waa tahay. Dareenkan ragga iyo jacaylkiisa, ma laga yaabaa in gobolka ragga dareen aad kala timid inuu yahay oo maadaama aad ii sheegtay in dumarka xagga jooga ay raggooda ay ku fiican yihiin?
Burco. Anu magaalada Burco ammaani maaye, meel Soomaali degto waa magaalada ugu ilbaxsan baa isle.
Waa tahay.
Markaad leedahay ugu ilbaxsanna, calashaan ma wado dee dadka kale waa reer baadiye kama wado. Haddaad aragto magaaladaas waa magaalada ugu ilbaxsan, waa magaalo dumarkoodu raggoodu ay gacan qabtaan.
Waa tahay.
Ka yar iyo ka weynba ay idhaahdaan waxaa waa samayn kartaa, nin ragana waa u tahay nolosha.
Waa tahay.
Waa ku fikirsaa, waa kacaysaa. Markaas magaalada Burco gobolada Soomaalida intaasay dheertaan leeyahay.
Gabagabadii, su-aasha u dambeysay, waxaan rabaa inaan si reality aad oo dhalinyarada isweydiinayo mugtaha, ma jiraa ilaa iyo hadda dhalinyaro kusoo raadiyey oo ku yidhi maadaama aad gabadh aaminsan tahay in aan u xil fududayn, waa sheeko waxaa jirta la yidhaahdo anaa asturaya oo kale. Dadka rag kusoo raadiyo waa ku asturaynaa anaga, maadaama aad hawsha fududaysay, wax nala qabo, ma jiraan?
Walaahi way jiraan, laakiin asturaadda eeg, anigu muxuu ahaa markaan fariintan oranayay dee waxaan ahaa qof hore u nool, sooma qof de markaas
Oo asturneed ma ka wadaa?
Maya, qof baraha bulshada markaas soo galay dee calashaano sida ahaa, laakiin qofka de biniaadamka shakhsigiisa wax bareefad la dhaho u gaaruu leeyahay iyo nolol u gaar. Markaas ragga dee dhowr qof way dee rag badan waa ila soo hadlay oo sheegay, laakiin muxuu ani ereyga beenta iskuma wanaagsani.
Waa tahay. Ma waxaad leedahay marka booskaas waa xiran yahay?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Horaa loo degay.
Si wanaagsan.
Aad aad umahadsan tahay Daac.
Sidoo kale.
Fariinta aad diraysa maxay tahay ugu dambeyntii?
Walaahi walaalo, horta adeed baa ku salaamaya Soomaali Cable, adeed baa u salaamaya sida sharafta leh ay igu soo casuuteen TV-geena. Mar labaad iyo saddexaad ba adiga shaqaalaha baa idinka mahad celinaya. Muxuu ahaa barnaamijyo badan oo kalena insha Allah waa iskugu iman doonaa. Idiguna waxaan idiin rajeynayaa inaad badisaan doodaha hablaha iyo wiilashii. Imika nolosha intaasun bay ku xidhantay, dhalinyartu walow ay imika si xagga siyaasadda ku wada jeesteen. Markaas hablahana waxaan leeyahay uun, sidaan hore idinku sheegay, mar labaad iyo mar saddexaadba aynu ragga ilaashano. Iminka gacanteena ku jiraan aynu ilaashano.
Aad umahadsan tahay.
Sidoo kale.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.